Garoonka kubadda cagta ee Ifiye oo ah gegi ciyaareed casri ah ayaa laga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle. Garoonka waxaa si wadajira u maalgeliyey ciyaaryahan Maxamuud Cabdi Xasan Kofindhe oo ka tirsan xulka gobolka Maroodi Jeex iyo garyaqaan Axmed Maxamed Cabdi Naalaye oo ka mid a qurbajooga kasoo jeeda gobolka Hawd ee dalka Maraykanka. Xaflado isugu jiro duco iyo furitaan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba ah, ciyaartoy ka socday gobolada kala duwan iyo dadweyne ayaa lagu qabtay magaalada Balligubadle. Ugu horeyn waxaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn isugu jira kasoo jeediyey Maxamuud Cabdi Xasan Kofindhe, isagoo sheegay in aanay garoonka ugu talagelin inay dhaqaale kala soo baxaan, ha yeeshee ujeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan inta kaga aadan horumarinta magaalada iyo gobolkaba.
Leeyahay marka ugu horeysa kasaqbalkiina waan idinka mahadnaqnaa. Sharaf iyo waxay noo tahay iyo dhiirigelin bay noo tahay nagala soo qayb gashaan arrintan maanta aynu joogno. Runtii waxaan u samaynay arrin faa'iido ama business ugumaanaan talagelin. Waxaan aragnay arrin aanu gobolka Hawd horumarkiisa kaga qayb qaadan karno oo dhinaca ka bannaan tahay oon ka soo geli karno inay tahay oo horumarkiisii aan ka qayb qaadanno. Arrintaas un baanu arrintan u samaynay. Arrintanna waxaa ila wadaagay oo halkan imanka inaga maqan garyaqaan Axmed Maxamed Naaleeye oo runtii arrintan uu sheergaraynay oo isaguna qaybta kala barhkeeda qaatay oo isaguna inaga maqan oo isaguna bogaadin iyo hambalyo idinka soo diraya Maraykanka, oo runtii isaguna firadda aan wada qaadanno oo arrintan wada hirgelinay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu horumarkaasi gobolku uu meel badan gaadho. Waxaan idan si gaara ugu mahadnaqayaa Xamde Xaaji Cali oo runtii magaca garoonka Ifiye bixisay. Markaa waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada, dhakhtarada, jaamiciyiinta, mutacalimiinta, kuwa laydhka, kuwa kale, ardayda waxbaratay, intaba inuu qof waliba dhinaca ka aadan uu shaqada ka qabto, uu gobolka ka qayb qaato.
Sidoo kale waxaa goobta ereyo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira kasoo jeediyey mas-uuliyiintii iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladda furitaanka.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa mulkiilayaasha iska kaashaday runtii inay hirgeliyaan garoonkan weyn ee quruxda badan ee Ifiye Stadium, oo runtii ah mid bilic iyo sumcad ku soo korinaya gobolka Hawd gaar ahaan iyo guud ahaan qaranka Somalilandba. Runtii waxaan rajaynayaa garoonka Ifiye, sida ka muuqata magaciisa Ifiye, inuu ifin doono isbeddel ku yimaada gobolka Hawd qaybihiisa kala duwan, sida magaciisa ka muuqata inuu ifin doono bulshada dhallinyarada ee ku nool gobolka Hawd oo uu ka qayb qaadan doono akhlaaqdooda, korrimaadka jidhkooda, caafimaadkooda iyo wax soo saarka kubadda ay yeelanayaan dhammaantoodba. Runtii waxaan rajaynayaa sida mulkiilayaasha daada yar ee Kofidhe iyo namada kaleba ay ugu dhiiradeen inay Ifiye Stadium u sameeyaan ee runtii ay gobolka kor ugu qaadaan magaciisa, in dhallinyarada kale gobolka ka soo jeedaana ay ifiyaal badan runtii sameeyaan. Wasaaradda dhallinyarada ciyaarahuna runtii iyadu ifiyaheeda way idiin waddaa oo gacantaa lagu hayaa, markhaati baa ka tihiin.
Astaanteennu maxay ahayd? Hawd. Maanta saasaynu ku soo dhaweynaa reer Hargeysiya, reer Daadmadheedhba. Hawd, Hawd, sax. Intaasi waxa weeyaan astaantayada haddaannu Hargeysa joogniyo inaan halkan joognaba inaannu muujinno. Waxaan kelmadda kale ugu mahad celinayaa mahadda maanta isukan keenay wiilka dhallinyarta ah ee aan abtiga u ahay, Maxamuud Cabdi Xasan Gofindhe, oo iyo inanka kale Naaleeye ee ay ku shuraakoobeen inay halkan ka dhisaan garoonkan maanta aynu taagannahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa weeyaan maalintii dhagax dhiggana waan joogay. Dad badan baa gobolka intay yimaadaan bay dhagax dhigaan. Gofindha iyo saaxiibku wuxuu noqday inaynu xadhiggii Ilaahay u aqbalo, maantana xadhigga uga jarayno. Ballantii aannu u dhagax dhignay wuu fuliyey. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Hawd ku abtirsata ee sida Gofindhoo kale ah, waxaan leeyahay gobolku wuxuu u baahan yahay in wax la qabto, nin walba meeshiisa wax ka qabto. Shirkadda SBI waxaannu nidhanaa markaan gobolka joogno SBI fii quluubina, haddana xafiis kuma laha SBI gobolka Hawd. Waxaan kaleen leeyahay ganacsatada kale ee daaraha waaweyn iyo albeerkooyinka waaweyn Hargeysa ka dhisatay inay iyaguna sidaa Gofindho kale ay magaalada keenaan, shaqa abuur u sameeyaan dhallinyarta halkaa joogta.
Waxaan maanta furaynaa garoonkii Ifiya Stadium Balligubadle.
Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada mulkiile ee hawshan fuliyey, Maxamuud Cabdi Xasan iyo Axmed Maxamed Cabdi Naaleeye, oo qayb lixaadle ka qaatay gobolka. Iminka intii garoonkaasi furnaa, dhallinyaradii suuqa taagtaagnayd ee aan camalka ahayn waxay u noqotay dhiirigelin iyo ciyaar wanaag iyo jidhis bay u noqotay. Ilaa 11-ka habeenimo waa lagu ciyaaraa iminka. Waxaan leeyahay dhammaan labadaa inane ee gartay ee fikiray ee fikirkaa keenay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay xoolaha meesha ka keenna Ilaahay meel wanaagsan hagu bedelo. Waxaan leeyahay dhammaan ganacsatayaasha kale, qolo waliba qaybta ay ku lahayd gobolka waa inay ka soo qayb qaadataa haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maxamuud Cabdi Xasan oo ah nin dhallinyaro ah oo ka mida dhallinyarta kubadda reer Somaliland aad looga wada garanayo. Waxaana muhiima qofku xirfadda uu leeyahay ee uu garanayo inuu ku shaqeeyo oo uu noqdo qof hormuud ku ah.
Xafladdeennu waxay daaran tahay furitaanka garoonka Ifiya Stadium oo ay maal gashadeen laba ganacsade oo dhallinyaro, labada ganacsade ina Cabdi Naaleeye iyo Maxamuud Kofiindhe. Isagu Maxamuud Kofiindhe waa nin ciyaartooya. Markaa kaysuduw ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa garoonka ay furteen, waayo annaga garoonkaasi ka gobol ahaan aad iyo aad ayuu wax weyn noo bidhaaminayaa. Waa waxyaabahan doonayna in ku dhiirin doono ka wasaarad ahaan dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaa kale oo iyadana aan ka fulinaynaa garoonkii weynaa oo isaguna imanka socda, garoonkii hore. Waxaa kaloo iyadana aan dhagax dhigi doonaa garoonka baaska, insha Allahu tacaala.
Anigu kolley toole haddaan ka warraman yaroo taariikhdayda ka mid ah, waxaan kaga duwanay ciyaaryahanada goobtan ku sugan. Waxaan ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka Hawd matelayey 2011-kii oo ciyaaryahanada boodhka looga dhigay garoonka.
Waxaan leenahay waa guulu soo yeeto gobolka iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Kolley ganacsataduna waxaan leenahay ha ku dayato gobolka horumarkiisa, ha ka qayb qaadato, waana wax weyn bayna ka taraysaa. De waxayna gobolkan waxa ku dhaqan dhalinyar aad u da'yar oo akademiyad laga heli karo. In carruurtaana waxaan talahaan bixin lahaa in jaanas la siiyo si loo helo gufindhayaal fara badan oo halkan ka soo baxa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta Maxamuud Cabdi Xasan iyo awoodda iyo tacabka iyo meeshay geliyeen, maanta haddii ay garoonkan ay ka dhisi lahayn meel kale, dhaqaalo badan buu ka raadin lahaa, laakiin wuxuu bajad iyo dhaqaale isagoon awood kale lahayn ayuu u soo xushay inuu gobolkaa ku dhiirigeliyo. Gobolku ganacsato badan buu leeyahay oo dhan walba. Maxamuud intuu ka fahmaayey amba awooddiisa ahayd buu la yimid gobolka Hawd. In badan oo dhaqaale iyo tabacba leh oo gobolka Hawd ka soo jeedaa jirta. Gobolku tabac buu iniiga baahanyey.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo furitaankii waxaa weeye garoonkii stadiumka Ifiya Stadium oo laga aasaasay gobolka Hawd, degmada Baligubadleh, kaasoon doonaya insha Allahu biidni alkariim inaan waxaa weeye aniguna insha Allahu aan waxaa weeye aan ka qayb qaato horumarkiisa wixii igaga wajahan, iyadoo ay tahay dhinac walba. Marka insha Allah waxaan leeyahay intii ku hawlantay, intii ka hawlgashay iyo cid kasta oo ka gacan gaysatayba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxa kaloo aan halkan aan farriin u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley anigu maanta ma dhaliilayo, waan salaamayaa, waxaanan ka codsanayaa inuu noo maanta noo dhammeeyo, maadaama ay wax badan uu gobolka ka og yahay, uu yahay gobolkii waddanka laga xoreeyo, isagu nooga war badan in badan ka hadlay maalinkii wanqashii gobolka iyo mar walba. Waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, inaad biidnillaah min bari ilaa galbeed gobollada waad booqatay, inaad gobolka timaaddo, waddadana aad noo dhammaystirto biidnillaah.
Garoonka ayaa lagu ciyaarayaa habeenkii iyo maalintii labadaba.